Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdimajiid Cabdiqaadir Maxamed, ku dhashay magaalada Muqdisho, degan magaalada Muqdisho, waxna ku bartay isla magaaladan. Waxaan ka baxay jaamacad ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalo, waxaana ka bartay kuliyadda computer science-ka, gaar ahaan IT-ga. Haddana waxaan ahay mid ku shaqaysta multimediaha, gaar ahaan graphic design-ka. Xirfadan waana midaan hadda aan ku shaqeeyo oo aan laba qaabba kaga shaqeeyo, hadday ahaan lahayd in aan dadkiina wax aan sii baro, si online aan wax ku baro, iyo in aan hadda ku shaqo tago oo aan kambaniyada qaar oo printerada iyo daawacadaha aan kaga shaqo tago. Koorsooyinka aan dadka baro graphic design, gaar ahaan Adobe Photoshop iyo Illustrator-ka, labadaasaan hadda bixiyaayo oo aan dadka sii baraa. Casharadu horta waxay u baxaan hab online ah, gaar ahaan ardayga horta wuu isregister gareeyaa oo khidmad yar oo registration fee aan ugu magac darnaa laga qaadaa. Kadib waxaa lagu soo dari doonaa group oo aan Telegramkana ku qaadanaa. Groupkaaseti waa special group ardaygana lagu kontroolayo, lala soconayo, oo hadba casharka iyo waxqabadkii, activityyadii iyo wixiisa oo dhan hadda meesha lagala soconayo. Asaga iyo dhammaan ardayda kula jirtana hataa qayb waxay leeyihiin oo discussion group ah oo wixii ay soo qabteen iyo activityyadoodii meesha ay kusoo bandhigaan, iyo qayb kale oo special oo casharada loogu soo dhigayo oo macalinka keliya uu wax kusoo dhigi karo. Labadaas meel ay hadda kala soconayaan oo ay wax ku baranayaan. Taasina waxay kaga duwan tahay oo weliba aad iyo aad ay kaga fiican tahay dhanka iyo markii hadda websiteka iyo wax lagu baranayo, sababtoo ah websiteka markii hadda la dhaho ardayga user ha ku galo, ma lala socon kara dhaqdhaqaaqiisii iyo hadda activitiyadiisii. Laga yaabaa xataa mararka qaar inuu isaga caajiso ama casharadii maadaama hadda meesha ay ku wada jiraan in uu dhammaantood hadba mid inta ka boodo mid kale uu u boodo. Laakiin qaabkan annaga casharada u bixino waxay tahay in ardayga habeen walbo hal cashar oo keliya la siiyo, oo halkaas cashar oo caawa uu qaadanayo loo dhigo, halkaas maalin dhan iyo habeenkaas dhan hadda halkaas cashar uu la maqnaanayo. Ardaygiina hadda culeys badan kuma ahan oo casharkiina waa in yaroo kooban oo soconayo 10 daqiiq ilaa iyo 15 daqiiqo ah, si uusan ardaygana ugu caajisin. Halkaas maalin dhan uu soo haysanaa oo wixii uu soo qabtayna hadda wuu soo diraayo, wuu nagu soo warcelinaa, waa laga fiirinaa. Haddii uu wax fiican soo qabtayna hambalyaa la leeyahay, haddii si un wax hadda u yara qaldayna hadda waa la tootoosiyayo. Xisad waa xisad oo ardayga lagu kontaroolayo. Dhankaasay hadda website-kii kaga fiican tahayo, group special waay.